Maxaad kala socotaa arrinta cambaha $2 ah xabadii ee waddanka dibaddiisa laga keenay, iyadoo waddanka uu aad uga baxo cambuhu? Arrintan yaa mas-uul ka ah? Ganacsatada keensatay ma ku qaldan yihiin mise way ku saxan yihiin? Beeralayda iyo ganacsatada kumaa qaldan, kumaase saxan? Muuqaalkan ayaan ku ogaanaynaa, soo dhowaada. Sidaan aragnay shalay iyo maanta, waxaa aad iyo aad baraha bulshada loo wareejinayaa cambe waddanka dibaddiisa laga keenay, gaar ahaan dalka Masar. Cambahaas xabadii waa $2, waddanka ayuuna aad uga baxaa cambuhu. Sidaasoo ay tahay, ganacsato Soomaaliyeed ayaa aad ugu dhiiratay in ay maaragta keenaan cambe qiimihiisu yahay $2, iyadoo Soomaaliya looga heli karo in ka yar nus dollar. Markii arrintan ay soo baxday ee sawiradan ay soo baxeen, baraha bulshada aad iyo aad ayaa loogu falanqeeyey. Dad badan ayaana cara ka muujiyey, halka dad badan oo kale ay taageereen sababo jira awgood. Haddaba waxaan kuu sheegayaa ganacsatada keensatay arrintan inay saxan yihiin iyo in kale. Dooda na hor taalla waxa weeye, laga yaabo inaad ku qanacdo, lagana yaabe inaad ku qanci weyso. Adigase sida ay kuula aadan tahay soo cabir uun, wax dhaafsan ha sheegin. Okay, waddanka Masar ee laga keenay cambaha sanadkii waxa uu usoo go'aa hal mar xilligii. Sanadkii hal mar ayuu xilligii usoo go'aa. Yacni sanadku waa afar xilli, 12-ka bilood waa saddex saddex bilood. Saddex saddexdaas bilood waxaa weeye 3 bilood oo ka mid ah ayuu cambuhu usoo go'aa reer Masar, waana halka laga keenayo oo laga soo daabulayo waddankana loogu soo iibgeynayo. Sidaas si la mid ah, Soomaaliya waxa uu usoo go'aa sanadkii hal mar, waa isla xilligaas oo kale, 3 bilood oo ka mid ah ayuu soo go'aa, inta kaleetana waxa weeye ma soo go'o. Hagaag, cimilo ahaan inay aad isaga agdhow yihiin Soomaaliya iyo Masar xilliyada yacni ay wax usoo go'aan, gaar ahaan midhaha geedkan cambahay. Haddaba maxaa qaldan marka? Xilliga hadda lagu jiro ma aha xilligii dalka Masar uu usoo go'ayay, oo waa lasoo dhaafay xilligii ay guranayeen. Sanadkan Masar wuxuu cambuhu usoo go'ay bishii Maarso ilaa iyo Juun intii laga gaarayay ayuu usoo go'ay, lamana joogo hadda xilligii uu usoo go'ayay. Sidaasoo ay tahay, soo dhoofinta iyo waxyaabahan laga cabanayo waxaa waaye wadankaas ayaa soo saaray. Okay, Soomaaliya markaa imaano, 3dii bilood ee lasoo dhaafay ee ay bishani 3 ku tahay, suuqyada qudaarta cambe ma oolin oo ma laga helin. Waana sababta ay ugu dhiiradeen ganacsatada Soomaaliyeed inay wadanka cambe keenaan, maadaama cambuhu uu ka mid yahay qudaarta bulshadu ay aadka ugu baahan tahay ee siyaabaha kala duwan loo cuno, sida in cabitaan laga shiido iyo in sidiisaba loo cuno ama waxyaabo kale ay bulshadu sida habluhu ku samaystaan. Sidaa awgeed waxaa la keenay cambe qiimihiisu uu yahay $2, waxaana keenay ganacsato Soomaaliyeed. Wadankii ayay keeneen. Ilaa hadda cambihii si wanaagsan uma soo goyn, oo suuqyada haddaad tagto kuma arkaysid cambaha, halka yaanyada, baradhada, basasha iyo qudaarta kale ay dhooban tahay suuqyada, oo waxaa la leeyahay bishan dabayaaqadeeda ayuu soo go'ayaa oo hadda ayuu soo socdaa ayaa la leeyahay. Ma ahan markii ugu horreysay oo ay keenaan, laakiin waa markii ugu horreysay ee lagu baraarugay arrintan soo dhoofinta cambaha. Haddaba ganacsatadu ma ku qaldantaha arrinta mise way ku saxan tahay? Aniga aragtidayda kuma qaldana, oo waxaan leeyahay way ku saxan tahay. Sababta ay ugu saxan yihiin waxaa weeye xilli loo baahnaa oo uu suuqa ka go'naa ayay keeneen. Qaladka la saarayo ganacsatada keensatay beddelkeeda waxaa mudan in la saaro beeraleyda, sababtoo ah waxaan dareemaynaa inaysan isku mid ahayn beeraleyda reer Masar iyo beeraleyda Soomaaliyeed. Cambahaas xilligii uu soo go'ay xilli aan ahayn naloo keenayo waa cambe la kaydiyey oo la daaweeyey, falanjiyeere la geliyey, meel lagu diyaariyey, looguna talagalay in dib loo isticmaalo sanadka intiisa kalena maaragta la adeegsado loogu talagalay. Marka beeraleyda Soomaaliyeed iyagu kama taxadarin inta cambuhu uu soo go'o, inta uu maqan yahay wax lagu sii nasto ama dib loo isticmaalo inay sameeyaan, sida inay maaragta u diyaariyaan in la kaydiyo, kayd in loo diyaariyo. Waana sababta ganacsatada Soomaaliyeed ku kalifaysa inay keenaan cambo wadanka dibadiisa ah. Waxay ila tahay haddii wadanka uu ooli lahaa ee laga heli lahaa, kan wadanka yaala ayaaba uga fudud in badan, sababtoo ah qiimo ahaan canshuurta yacni ku baxaysa oo ka imaanaysa iyo maaragtay waqtiga ka gelaya, waxaasoo dhan waxaa uga fudud midka Soomaaliya yaala. Laakiin waqti uusan ool oo aan laga helin suuqyada ayay kusoo aadiyeen, waqtigaas ayayna uga faa'iidaysanayeen, waa sida muuqata. Yacni haddii uu yimaado kadib cambahan, haddii beeraheenna uu kasoo go'o cambuhu ee uu yimaado kadib, yacni markaa uu suuqa soo galo, dadku labadooda midka u roon ayaga ayaa yaqaana, ayagaana iibsanaya. Laakiin midkaasi waa mid daaweysan, laga soo shaqeeyey, lasoo hubiyey, lasoo sajalay, waa wax noocaasa looguna talagalay intaasoo bilood inuu yaallo, ugu yaraan 6 bilood inuu yaallo loogu talagalay. Keenana hadda waad aragtay, marka geedka laga soo gooyo ee suuqyada la keeno, haddii 3 beri uu yaallo wuu isbedelayaa. Kaasi isbedeli maayo, waa daaweysan yahay. Marka waxaa laga rabaa beeraleyda Soomaaliyeed inay xaaladda wax ka bedelaan oo qudaarta ay keed u sameeyaan.
Sidoo kalena ay daaweeyaan si aanay maaragtay u hallaabin, waqti badanna uu u joogo, inay daawo ku shubaan ayaa la rabaa. Marka eedda la saaraya ganacsatadan waxay iila muuqataa inaysan ahayn eed saxa. Eedda in la saarana waxaa mudan beeralayda Soomaaliyeed iyo ganacsatada ka shaqaysata beeraha. Arrintan inaad fahanto waan rajeynaya. Wixii kuugu aadan haddaan sax iyo qalad sheegay intaa uun kasoo hadal. Wasalaamu calaykum. Ma doonaysaa inaad Qur-aanka si online ku barato ama aad caruurtaada ku barto? Waxaa kuu diyaariyey macadka Qur-aanka iyo Sunnada lagu barto ee Al Sunna. Waxaad kala xiriiri kartaa nambaradan hoos ku qoran.